Iyada oo maanta guud ahaanba wadamada caalamka muslimka ah si weyn loogu oogay tukashada salaada Ciid al Adxa, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saaka waxay ka mid ahayd goobaha sida aadka looga tukaday salaada Ciid al Adxa. Halkani oo ah maski jaamaca magaalada Boorama waxaa tukashada salaada Ciid al Adxa kala soo qayb galay bulshada, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale culamaa diinka gobolka Awdal. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iyagu si aada iskugu soo baxay barxadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama si ay ugu tukadaan salaada Ciid al Adxa. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, isagoona u hambaliyeeyay dhammaanba bulshada muslimiinta.
Waxa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo barwaaqayna u gaadhsiiyo. Ilaahayna haynoogu wado caafimaadka dadkii oo ku dhan cudurkan aafeeye. Wax kastoo ay sameeyaanba meelay ka galan laayihiin. Innaka gaar ahaan waa innakaa afka wada bannaan, afka oonan bannaaneen la wada xidhan yahayba haddana loo baaba'aya. Ilaahay waxaan ka baryaa kale sannadda tan aan ducaysano roobka haynoo siyaadiyo, ku barakal oo ku khayr leh kii duufaankaa mayne. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Afka shicibka dhammaan degan degmada Boorama, maanta waxaynu joognaa maalintii Ciidal Adxada, maalintii koowaad. Waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, dhammaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan ummadda reer Boorama. Maanta waxaan ku tukannay salaadii ciidda Sheekh Cismaan. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada degan Sheekh Cismaan iyo dhammaan degmada Booramaba. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan bulshooyinka gobolka Awdal, halkan waxaan uga diraynaa hambaryada Ciid al Adxaa oo ah ciid barakaysan. Dhammaantiin waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Maanta waa Ciidul Adxaa, waa ciid barakaysan weeyi, siduu nabigeenu sal Allahu aleyh wasalam uu tilmaamay. Wuxuu nebigu ku tiriyey maanta inay maalmaha waaweyn ee ilaagtiisa ku weyn ay ka mid tahay. Waxaan tahniyad ballaadhan aan u diraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay amni iyo ammaan iyo iimaan iyo toosnaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo.
Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiinta dhammaantood waxaan uga baryaynaa inuu acmaasha ka aqbalo. Intii sanadka nasiib u heshay inay xajido oo runtii aad u tiro yarayd oo gudaha Sacuudiga oo keliya loo oggolaaday oo iyagana hawl badan haysatay, Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha ay sameeyeen inuu ka aqbalo. Ilaahay subxana wa tacaala ha u gargaaro muslimiinta meel kasta oo ay ku dhibaataysan tahay. Guud ahaanna dadka muslimiinta waan u tahniyaday.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.